Qatar oo ah wadankii ugu horeeyay Islaam ah ee martigeliya koobka adduunka ayaa xulkiisii jabkii ugu horeeyay ee furitaanka koobka adduunka ee sanadkan kala kulmay xulka wadanka Ecuador. Maanta ayaa mar kale laga cabsi qabaa in xulka dalka Qatar ay jabaan oo ay noqdaan xulkii ugu horeeyay ee maryahooda ka aruursada koobka adduunka, waxayna maanta la kulmi doonaan xul kale oo iyagana canaan kulul kala soo kulmay wadanka Holland oo ah Senegal. Senegal oo iyada kasoo jeeda qaaradda Africa. Labada xul ee maanta wada kulmaya, Qatar iyo Senegal, waa laba xul oo diif badan ay ka muuqato oo labadoodaba 2-0 looga soo badiyey. Gar laba qof kama wada quslisiise, waxaa laga yaabaa maanta xulkii kufa in la meyd garaaci doono. Waxayse dadka badankooda ay sheegayaan in xulka Qatar ay noqon doonaan xulkii ugu horeeyey ee marihiisa ka aruursan doona koobka adduunka, islamarkaana shaashadaha ka fiirsan doona ciyaaraha koobka adduunka, isaga oo ah wadankii martigeliyey koobka adduunka. Waa sida ay dadka faalada ka bixiyaan ay sheegayaan, maadaama Senegal ciyaar aada u wanaagsan ay la ciyaareen xulka dalka Holland, halka Qatar ciyaartana ay ka jiiftay ciyaartii lagu furay koobka adduunka. Qiimeynta ay FIFA ay samaysay, xulka Senegal waxay kaga jiraan kaalinta 18aad, halka xulka Qatar ay ku jiraan kaalinta 50aad. Taasna macnaheedu ma ahan in xulka Qatar ay liitaan. Waxaa laga yaabaa in ciyaar wanaagsan ay maanta soo bandhigaan, halka dadka badankooda ay aaminsan yihiin in xulka Qatar laga diri doono ciyaaraha koobka adduunka. Goolhayaha xulka qaranka dalka Qatar, Sacad Al Shayb, ayaa maanta looga fadhiyaa in weerar culus oo u imaan doona dalka Senegal uu ka difaaco wadankiisa Qatar. Sacad Al Shayb ayaa maanta dadka badankooda ay sii rajeynayaan madaafiicda culculus ay ugu imaan doono xulka qaranka ee Senegal inuu ka difaaci doono shabagiisa, islamarkaana uu usoo hoyin doono dalkiisa inay ugu yaraan ay koobka adduunka ay sii joogaan ama ay barbardhac ay la galaan xulka dalka Senegal. Waa sida dadka badankooda ay aaminsan yihiin. Laakiin jabhadaha madmadow ee ka yimid qaaradda Africa ee Senegal waxa ay wacad ku marayaan in shabaqa Qatar meel ay ka galaan in la weyn doono oo ay madaafiicul culus ay ku ridi doonaan, halka taasna ay dadka qaarkood ay aaminsan yihiin inay dhici karto, maadaama xulka Qatar la arkay in daciifnimo badan ay ka muuqato oo halka laga geli doonana ay xulka Senegal ay usii muuqato ilaa iyo maanta. Ismaaciil Saar oo ah ciyaaryahan u dhashay dalka Senegal oo ka yaabsaday difaaca dalka Holland ayaa maanta laga yaabaa inuu sidaasi oo kale uga yaabsado difaaca dalka Qatar, waa haddii ay u suurto gasho inuu helo fursado markaasi uu ku dhammaan karo shabaqa dalka Qatar. Laakiin Qatar iyadana maanta waxaa looga fadhiyaa in guulhayaheeda Sacad Al Shayb inuu ka difaaco Ismaaciil Saar weerarada culus ugu imaan doona dhankiisa. Si walba ha haatee, gruubkan lagu magacaabo E waxa ay noqon doontaa ciyaarahooda mid aada u xiiso badan. Senegal iyo Qatar oo ciyaarahoodii hore ay kusoo hoyeen guuldaro, natiijada kasoo baxda waxay noqon doontaa mid xiiso badan, halka Ecuador iyo Netherland ama Holland natiijada kasoo baxdana iyada ay sii noqon doonto mid xiiso badan oo wareegga 16aad soo muujin doonta xulalka kasoo muuqan doona.